Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
カードを入れてください。
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeedu meel kastaad joogtaan, habeen wanaagsan oo wacan. Waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh. Rasuulkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan ku sallino. Caawa jimcaa soo gelaysa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay kulligiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay baa mahad leh. Waa caafimaad qabnaa, dalkeenna hooyaan joognaa, nabad iyo barwaaqaan ku qabnaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku sheeganno waa dembi. Waxaa loo baahan yahay nimco kasta ee Ilaahay ku siiyana inaad ku shukrisid ayaa loo baahan yahay. Dhibaatadan aad arkaysaan ee dalkeenna uu ku jiro waxaa u sababa. Waa ku salaamay walaashay Asma Jaamac, Starliin Maye, Cabdishakuur Xaashi, Timiro Xuseen, kulligiin waa idin salaamayaa. Hani Xaaji. Waxaan xasuustaa anigu waxaa waaye mar kastaba taariikhaan soo gocdaa. Waxaan soo gocaha waa taariikh. Taariikhduna in la soo gocdo waa wax fiicanoo wixii la soo maray iyo waxa maanta jooga waa inaad u samaysaa barbardhig. Shalay maxaad ahayd, maanta maxaad tahay? Shalay maxaad soo martay, maanta maxaad tahay? Berri maxaad ahaan doontaa? Waxaa la rabaa taariikhdii aad mataqaanaa aad soo martay inaad ku cibro qaato, wax aad ka baratid. Waxaan xasuustaa anoo u soo dhaadhacaya mawduuceyga iyo ujeeddada aan u soo galay, anoo ay ii dambaynayso ayaan rabaa inaan mataqaanaa, hadda waayo joogna waa ahayo, mar kastaba taariikhdu waa qasab inaan ka hadalno. Marka aan leeyahay ha lagu shukriyaa nimcada Ilaahay. Waa ku salaamay walaashay Ruqiyo Xasan, waa ku salaamay. Daa'uud Cali Yabarow, waa ku salaamay. Nimcada in lagu shukriyaa markaan ka hadlaa waxay tahay dunuub fara badana la gala. Dunuubta la galaa waxay tahay shalay waagii dowladdii ay jirtay, dowladdan Aabasiyaad, anigu caasimihi, kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo. Maxamed Siyaad Barre aabbihii ummadda Soomaalidu ahaa, abaalkiisana gudi ma karno. Ilaahay waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Ilaahay jannadii firdowsi ka waraabiyo. Kii xanaaqalay ha xanaaqo. Waxaa weeye Maxamed Siyaad Barre dalka xukuumaddiisa markay ka jirtay, inta anigu aan soo gaaray ee anigu aan ka soo gaaray, aniga waxaan dhashay dowladda Aabasiyaad oo hal sana jirta, 1970gaan dhashay. Ilaahay kuuma samadiiday. Inta aan ka soo gaaray, waxaan ka soo gaaray dalkiioo nabada barwaaqo ah, roobku noo da'o oo sanadkiioo dhan waxaan roobku noo di'i jiray 9 bilood, 9 bilood, saddexda fasal, saddex fasal oo roob aan qabi jirnay, waa dayr, waa gu iyo xagaa. Jiilalkaa saddex wuxuu ahaa 3 bilood. Ilaahay kuuma sabadiide. Waxaan ka wadaa Asmay waa soo wadaa ujeeddadan u soo galaa, leefkeyga waa ii dhiman yahay. Waxaan ka wadaa waxay tahay marka iyadoo barwaaqadaas lagu jiro, iskuulku lacag la'aan yahay, isbitaalku lacag la'aan yahay, jaamacaddu lacag la'aan tahay, Ilaahay kuma sabadida. Waxaan xasuustaa aniga da xilligayga, dee dad da'yo waaweynna waa joogaan oo kumi iyo shilin iyo taana wax ku gata waa joogaan, laakiin aniga waxaan xasuustaa dugsigayga hoose waxaa break time la ii sii jiray shilin. Cid guriga markaan ka soo baxayo shilinaan soo qaadan jiray.
Dugsigayga hoose waay. Kaasaan waxaan ku gadan jiray sambuuskayga, biyahayga, jallaatadeyda ayaan ku gadan jiray. Marka break timekaan u soo baxno waa shilin. Dugsigayga dhexe waa la ii kordhiyey. Calaashaa maciishadda waxay ahayd raqiis, nabadaa lagu jiray. Dugsigayga sare waxay noqotay in xoogaa sicir bararku uu yimaado. Ilaahay kuuma samadiidee, 5 shilin, 6 shilin ayaan qaadan jirnay oon ku qaadan jiray transportationka xaajiyadda. Ilaahay kuuma samadiidee, 10 shilinna wuxuu ahaa break timekayga u ahaa, break timeka ku quraaca jira waa 10 shilin shilin Soomaaliya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xilligaas marka ujeeddadan ka leeyaha waxay tahay, xilligaas iyada ah dadku waxbay sheeganayeen. Sow waxaa la rabay in nimcadaas aan haysano berigaas lagu shukriyo oo dhan alxamdulilah, amni, nabadgelyo, dhibaato la'aan. 6 saac, 7 saac habeennimo magaalada laga imaanaya, iska soo lugay haddaad rabtid, cid saas kuu fiirinaya ma jirin, wax saas kuu fiirinaya ma jirin, cabsi ma jirin, bastoolad iyo qori ma jirin. Ilaahay kuma samadidaa, askariga booliiska wuxuu watay ul bura ayuu watay askariga booliiska, oo mar dhifa la arko asoo dad loo soo dacwooday xabsi geehaya ama dad mataqaana isdiriray kala celihaya. Askari militariya oo qori wata oo baabuur tignika wata oo hubaysan magaalo mamnuuc uu ka ahay, maba soo geli jirinba. Xeryaha militariga aa ciidanku joogay. Markuu soo baxayana lebis wuxuu soo qaadan jiray sibilkiisa ah, laakiin qori qolof qolof lala leeyahay iyo baabuur tignika oo guriga lagu hor imahayo haddeertaan ma jirin. Xilligaas marka isbitaalku lacag la'aan uu ahay, waa baxe dhakhtarkaa tega Digfeer, Banaadir, Madiino, isbitaalka xoogga kaa rabtaa tegaysaa. Markaad tagtid dhakhtarkaad u gele, xanuunkaada u sheegaysaa, shaybaarku kuu diraa, raajiyo kuu diraa, caafimaadkaaga la baaraa, wax walba, wax walba, wax walba. Daawadii haddii farmasiga isbitaalku yaalna waa soo qaadan, haddii kalena waxaa waaye suuqa ha gadan. Laakiin visitada iyo mataqaanaa x-rayga iyo ilaahay kuma samadiidee muxuu ahaay laboratoryga iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen lacag la'aan. Daawadan hadday taalna farmashiyaha isbitaalka laga soo qaaday, waxay ahayd gift, waxba lacaga ma jirin, wax lacaga ma jirin. Xilligii dambe xoogaa dalkii mataqaanaa reer galbeedka dalka xoogaa cunaqabatayn saareen, maadaama Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, wax badan oo reer galbeedku ay ka rabeen dalkan inuu ka fuliyo oo u diiday, ayay damceen marka in dalka xoogaa la cunaqabateeyo si shacabkii asaga la isugu diro. Marka dhakhaatiirtii yaa cawdeen, waxay dhaheen annaga mushaarkeenna aan qaadanno waa yar yahay, waxaan rabnaa maadaama aqoon leenahay inaan private gaara furanno, canshuurtan iska bixinno. Aabaseed wuxuu yidhi waxba kama qabee, furta private gaara. Waa xasuustaa xilligii la fasaxay in dhakhtarku uu furo karo private gaar, inta kale isbitaalka dowladdu ka shaqeeya. Marka wuxuu samayn jiray dhakhtarku, wuxuu samayn jiray laftigooda Soomaalida waa dhib keliya waaye. Dhakhaatiirtu waagaas waxay samayn jireen marka subaxina waxay ka shaqayn jireen isbitaallada, gelinka dambena ama gurigiisa ama magaalada meel kamid ah qolka ijaarto wuxuu ku samayn jiray xarun oo la yidhahdo bukaan socod, bukaan socod eegto aa la dhihi jiray ayuu furin jiray, ama gurigiisu ka samaysan jiray meel yaroo dadka uu kula kulmo. Marka wuxuu samayn jiray isbitaalka tegaysa asoo og ku daawey karo isbitaalka dowladda kugu daawey karo, raajiyada iyo shaybaarka ay kan dowladda ay lacag la'aan yihiin. Wuxuu leeyahay markaad u tagtid galabta guriga igu imow, yaana ku fogaan. Marka nimcadaas lagu jiray dadku kuma shukrin, ma lagu shukrin, alxamdulilaahi lama dhihin, lama dhihin. Dowladdana saan waaye, dowladdana ababababa laguma shukrin.
Ilaahu waa mahadda, barwaaqaan haysanaa, roobaan qabnay, naxariista. Wallaahi, wallaahi inaan been idiin sheegeen, 9 bilood oo roobka loo di'i jiray, markaasaa dhulku biyo qabow, naxariis, qorrax ma jirin. Cirka dhan wuxuu ahaa saxansaxo udgoon, huwaan, mugdi, maasha Allah, qorrax baadaa sheegaysta. Marka iyadoo nimcadaas lagu jiro, malaygana laga cararo oon malayga la cunin, dowladduna ee dadku ay ku barado tidhaahdo, "War malayga cuna, war waa maalkiinee cuna, war bartoo cuna," yaa waxaa la jira, "Malay ma cuna, uf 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 uf." Waa soo gaara, xaadiraan ahay, iyadoo dowladdu dadka ku qasbaysa inay malayga cunaan oo xoolihii la qalayay amar lagu baxsho hala joojiyo. Isniinta iyo Arbacada hilib xoola suuqa lama keeni karo. Isniin walba iyo Arbaco walba waxaa la cunaa malay yaa la cunaa, dowladdu ay soo rogtay. Xaadiran u ahay oo inta xaafadaha lagu soo cararo hilibka lagu qasho, xaafadaha lagula dhunto hilibkaas malayga leeyahay. Malayga ma cuni karno, Allah kala malay, malay maya, maya, malay maya, of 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 leeyahay. Xaadiran u ahay. Ilaah mahadle, cajaa'ib. Waxyaabaha lagula diray Maxamed Siyaad Barre oo lagu mucaaraday waxay ahayd taasaa kow ka ahayd. Maxaa mataqaana, maxuu odaga noo sii haya malay yay ahayd waxyaabaha mucaaradka keenay. Markaa runta idiin sheego, markaa runta idiin sheego, waa reer baadinimo lasoo maray. Marka nimcadaas iyada ah laguma shukrin. Dad dan gara, dana gaara leh, ujeeddo gaara leh oo u shaqaynaya cadow shisheeye ayaa abuuray jabhado iyo dhibaato abuuray. Horaan ugu soo sheekeeyey, ka hadli maayo, iska dhaaf wax kale. Geeridu waa yareed, geeridu waa yareed. Xilligaas Aabisaad joogay sanadkiyaa waxaa la maqlaayay qof hebel, qof hebel oo weliba waayeel ah yaa dhintay, yaa maqli jirnay. Aabisaad meeshuu ka baxay waa lala diriray, xukuumaddii waa dhacday. Waxay aad ogeydeen oo aad aragteen ayaa dhacay. Waxaa dhacday in laysgumaado, qabiil laysu gumaado, laysu laayo. Maalin kastaa 100 100, 20 20, 30 30, 40 40, 50 50 aa dadka loo duugayo. Waxaa ka daran baahida iyo cagabararka dhacay yaa ka daran, rafaadkii lasoo maraa ka daran. Waxaa la soo maray abaar la yidhahdo cagabarar ayaa la soo maray oo la gaaray gambaradii iyo jiimbaartii haragga xoolaha ka samaysnaa ee 1940kii la sameeyey ama 1960kii la sameeyey, in Ilaahay kuuma sabadiidee inta la furfuro gambaradii, la furfuro, biyo lagu raqdiyo, ee toddobaad biyo lala dhigo, markii uu maqaarkaas uu jilco dadku qaarkood ay karsadeen aa la gaaray. Kii barwaaqo iyo raadinayo USC dadku saasay aa dhacday, laysdilay, layskufsaday, la dhacay, la xoogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan caawa idinkugu dhaaraha, Ilaah baa iga sarreeya, anigu hadalkayga xoolo kuma doono. YouTube malihiyo lacag lacaga kaa soo gelaysa ismalihi. Facebookan ayaan ka hadlaa. Waxaan uga hadlaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caqli celiyo oo aan idhaahdo, war shalay wixii la soo maray xusuusnaada, war shalay wixii la soo maray xusuusnaada weeye. Waxaan maalin walba anigu aan ka hadlayo shalay wixii la soo maray. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin saaxiibkay ah waa nool yahay, Cali Kuure waa layidhahdaa, waa injineer dhismaha ka shaqeeya waay. Aniga indhahayga ma saarin, laakiin Cali Kuurow nimaan isla shaqeyno oo dhismaha ka shaqeeyo oo nin weyn ah oo aniga maanta iga sii weyn waaye, iga sii weyn markay ugu yaraato 5 sano, 6 sano iga weyn. Cali Kuurow Maalin aan sheekaysanay wuxuu yidhi, "Xasanow, adiga cagabararka xaggee joogta?" Aniga xaggaan jooga, xaafaddaasaan deganaa, saane saane saane. Anna wuxuu yidhi Madiinaan deganaa. Marka gurigiisaan tegey, waa soo noqonnay, meel maqaaxiya oo Madiine ku taalla ayaan fadhiisanay. Wuxuu yidhi, "Xasanow, maqaaxidan mujeedaa?" Yidhi, "Haa." Xusuusay ii leedahay maqaaxidan, xusuusay leedahay. Haye, xusuusta ay ii leedahay waxay tahay waagii gaajada iyo cagabararka jiray, dadku baahida loo dhimanayo, maqaayadan waa furreed. Wuxuu yidhi nimaa inta galay ayuu ka soo qadeeyey, dad badan oo gaajaysanna meeshay fadhiyeen, bannaanka la fadhiyaa. Ninkii markuu cuntada soo cunay, mindhaama dadkii gaajisnaaya ku fiirsha ma aqaana. Wuxuu yidhi markuu iirda ka soo baxay, wuxuu yidhi mataga ku wareegay a a. Wuxuu yidhi, "Wallaahina been kuu sheegin hadalkaas. Anigu haddii caaw inaan sheega ma rabin, laakiin waa sheegaa." Cali Kulow kitaab jaamaco waa nin odayaho wadaado Ilaahay ka baqaaya waay. Wuxuu yidhi matagi ninkaas oo matagay dadaa, wuxuu yidhi matagi cunay, matagi oo cunay oo soo ninkaas matagay dadaa matagi meesha ka qaato cunay. Goobjoogaan u ahay, xaadiran ahay. Waa noolyahay Cali Kulow. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo mar waa soo geliyahaa leefkeyga, waa keenaa, waa weydiiyaha Cali Kulow arrintaas iyadaa. Marka dhegiina ku maqli doontiin waxaasaa la soo maray. Waxay tahay marka nimcadii shalay la haystay oo aan lagu shukrin, Alla lagu aqoonsan. Shay kasta waxaa loo baahan yahay wixii Ilaahay kuu keeno, ama caafimaad ku siiyo, ama shar kuu keeno, ama kheyr kuu keeno, adigu wax ma awoodide, awoodda Ilaahay inaad ku aqoonsatidood Ilaahay aad ku xamdi naqdid waaye. Waxaa ujeeddada aan ka lahaa waa taas horta. Marka alxamdulilah, maanta 2022 ayaan joognaa. 91, 92, 93, 94, 95, 96, sida aan ahayn maanta waa dhaannaa, alxamdulilah. Inaan marka taqaburno oo aan dembi sii galno oon dhahno war dhibaataan ku jirnaa, warsaan maxay tahay, inaan dhahno tii shalayaad annagoo nabad qabno, cisbitaal noo furan yahay, iskoolku noo furan yahay, waxbarashadoo lacag la'aan tahay, wax walba ay lacag la'aan noo ahaayeen, nabadgelyo aan haysanno, bar guryaha inta nabad ku seexan, nabad ku soo kacaynay, 6 saac 7 saac habeennimo aan magaalada ka imaahayna, 7 saac 8 saac aan soo marno, cidijuuq noo dhahayn, yaa ayaa wax la sheeganaya been ah, dowladda wax laga sheeganayo ayaa dowladda wax laga sheeganaya. Marka jasadii waa marnay, jasadii waa marnayoo waxaad aragteena dhacay. Wixii aad aragteen kii yaraa waaba yaryahay, laakiin kii joogay oo xilligaas qaangaar ahaa wax uu ka sheekeeya maanta taariikhda waa hayaa. Waxaan leeyahay marka intaas aan u gudbo. Marka xilligii mar kasta waxaan soo gocdaa wanaaggii iyo quruxdii iyo dadnimadii iyo sharafkii iyo sidii aan ahayn. Waayo iska dhaaf, iska dhaaf wax kale eh, dalkan waxaa guryo ku lahaa oo deganaa oo guryo iyo ganacsi ku lahaa dowladahan waaweynoo maanta horu maray. Maraykanaa deganaa meeshaan oo guryo ku lahaa shacaba. Waxaa deganaa Talyaani. Talyaanigu iyo Soomaalida isku mid ahaayeen. Talyaanigu 3000 oo qoysaa deganaa, 3000 oo qoys ka badanaa deganaa meeshaan. Talyaanigu wuxuu ahaaba ajnabi mehen, qof Soomaali ahaaba Talyaanigu. Waxaa deganaa Ingiriisaa deganaa meeshaan, 1500 oo qoys oo Faransiisaa deganaa meeshaan, Soomaali Muqdisho deganaa oon cidi waardiyihiin, oon cidi waardiyihiin. Ingiriisaa meeshaan deganaa, cidi waardiyihiin, iska socda. Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo Talyaanigu iyo Carabtaba waxay ahaayeen Soomaali, Soomaali ahaayeen kuwaas, maba ahaynba ajaanibta, Soomaali ahaayeen. Hindida Soomaalida ahayd, Bakistaaniyiinta Soomaali ahayd. Bakistaan waxaan ka aqin oo ka aqaanay odagii Sulfiqaar Cali Buhuuto ee Bakistaan xukumi jiray. Faamilkiisa meeshaan guryo ku lahay, faamilkiisa ayaa meeshaan guryo ku lahay. Guri weyn oo dhihi jiray gurigii Sulfiqaar Cali Buhuuto Xamar ku yiri, oo ay gabadhii ra-iisul wasaaraha ka noqotay aabaheed dalkana soo xukumi jiray Benazir Bhutto, dalka Xamray deganaay, guryo ku lahay. Muqdisho waxaa deganaay oo joogay Madaxweyne oo ka soo baxsaday Burundi iyo halkan lagu haya, iska joogo gurigiisa deganaa. Iidda Aamin markuu soo cararay oo soo fakaday, soo Muqdisho deganaa jiray. Kadibaa Sacuudiga waxay siiyeen guri ka siiyeen maangeliyo, asoo halkaa ka dhoofay. Markaasaa Sacuudiga iska degay. Lambar 4 waxaa ku yiri dhakhtar waxaa deganay Doctor Dudaneya la dhihi jiray oo asna Ruwandiisa u ahay asagana Dudaneya la dhihi jiray. Lambar 4 ayuu guri ku lahaa, doctor u ahay, naag Soomaaliya guursaday, meesha oo mataqaanaa deganaa. Marka Talyaanigu ayagoo aseendooyin iyo beero dalka ku leh iyo inta beerahooda aadaan ay soo tacbadaan oo ay mataqaanaa qudaartii ka soo qaadaan, waxay keeni jireen Xamarweyne, bardoorada Xamarweyne keeni jireen. Meesha hadda mataqaanaa Dahablaha ama kawaanka Xamar hadda loo yaqaano Afridoodka ayay keeni jireen, ase gaari gacmo ayagoo ku gadaaya. Talyaanigii meesha taageen, habarta Talyaaniga, odaygii taagan wuxuu ayaa qudaarta intaan ka soo gadanno ayaan ka soo tegi jirnay, ayaguna galabtiyay carraabi jireen, lama baqi jirin. Jidkaas hormara Jubbo iyo wasaaradda boostada iyo dugsigii wasaaradda waxbarashada iyo hormari jiray Talyaaniga. Islaanta waayeelkaa iyadoo eygeeda mataqaanaa xarig ugu xiran yahay wadato, dhog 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 u socotay meesha mari jirtay. Saas cid u fiiri jirtay ma jirin. Maanta odaygii Talyaaniga ahaa baarka Kabuut waa taqiinay, waxaa iska lahaa Talyaaniga iska lahaa. Meesha hadda Muqdisho Mall laga dhigay oo moolka Muqdisho waxaa waaye hotelkii habartii Talyaaniga ee laheed oo dhihi jiray Kuraaj Dalsuud waaye, oo ka soo horjeeday mataqaanaa guryihii mataqaanaa Allah u naxariistay Unlay ka soo horjeeda waaye, Shinema Misioni ka soo horjeedkiisa iyo kiniisadda u dhawaa. Marka habar Talyaaniga oo weyn oo buurnaa hotelka waxay ka ahayd qaybta soo dhaweynta, receptionka fadhi jirtay. Cid waardiye haysa iyo cid qori u haysatay iyo cid staff ma jirin. Hadda maanta gaal xumoo biitooni ah ama jaajuus ah wuxuu ka imaahaa Yurub, asoo ku soo gambanaya magac hay-adeed. Halkan markuu yimaado 50 nima wadato waardiyaa, qoryaal dabada qosh qolof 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 qolof. Eeg yaa, taas waa taas. Yaan ku dheeraan. Marka mar haddaan anigu aan taariikhda aan galo, waxaa waaye waa sarrafiyaha. Markaasaan waxaan soo gocaha wixii hore iga daaya. Marka balaa timid balaayo balaayo, wixii jabhad noo keenay, wixii jabhad noo keenay balaayay noo keeneen. Ilaahay waxaan ugu baranay wixii jabhad keenaba naarta Allah ku fogeeyo. Waa xaqiiqo waaye, sababto ay tahay dal dhisan oo qurux badan oo shaqaynaya oo tartamaya oo adduunyada la tartamaya, adduunyada la tartamaya, iyo intay yimaadeen jabhadihii ay burbursheen, waa burburiyeen, cagtay marsheen. War xataa inaan waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya looma socon, xataa Maxamed Siyaad Barre looma socon. Maxamed Siyaad Barre maalintuu ka baxaayey madaxtooye ka baxay, wallaahi inaan been idiin sheegeen, teleefoonada baa shaqeyhayeen, teleefonadaa shaqeynayay, biyahaa shaqeynayay, korontadaa shaqeynaysa. Maalintuu ka baxay Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya, Allah u naxariistay, wax walbaa shaqeynaya. Kadib yaa waxaa la yidhi wax walba aan diirano, wax kasta aan diirano, kadib wax kasta aan fuqsanno. Qabababababababa, fiilooyinkii, korontadii, tubooyinkii, biyihii, taleefanadii, qabababa, meel kastaa lagu duuday, eber. Haa abaayo Asmay, waa saas, waa soo goconaa, ma og tahay? Ma ka aamusi karo wixii aan soo marnay waayo wanaaggii iyo quruxdii aan soo aragnay. Kow eeg, 1980-kii dalkeennu wuxuu martigeliyey koobkii qaramada qaaradda Afrika ee kubadda koleyga. 10 dal oo Afrikaan ahaa meeshaan timid garoonkii dadnaa Istaadiyo Muqdisho. Xaadiraan ahayn: Soomaaliya, Nigeria, Senegal, Algeria, Tunis, Ivory Coast, Angola, Ilaahay kuma saba diida, Namibia, Mozambique. Dalkii 10aad yuu ahaa?
Ghana halkaas yimaadeen. Soomaaliya kaalin saddexaaday gashay, saddexaaday gashay. Senegaala qaaday, labaad Masraa gashay, saddexaadaan galnay qaaradda Afrika. 1978-dii cayaarihii bariga iyo bartamaha Afrika dalka lagu qabtay. Uganda, Tanzania, Zanzibar, Kenya, Malawi, Zambia, Soomaaliya yaa ka qayb galay, xaadiraan ahayn. Isla 78-dii tartankii Jaamacadda Carabta lagu qabtay, All Arab Games aa la dhihi jiray, All Arab Games halkaana lagu qabtay. Basketball iyo football iyo volleyball iyo orodo halkan garoonka weyna martigeliyo. 79-kii tartankii qaramada gabdhaha kubadda koleyga lagu qabtay dalkeena. Waxaan xasuustaa gabdhaha Senegaala ku guulaystay, annagana gabdhaha Gaana aan ka badinay, kaalinta labaadaan galnay. Beled qarankaa gabdhaheenaan qaaday. Waa fadhiya, xaadiraan ahay, cunug xum ahay, gacantaa leegahay isbartimada marka lageeyahay 79-kii, 9 jiraan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan idiin sheegaa waxyaabahaas markaad soo goconay iyo maanta meeshaan adduunyada aan ka joogno iyo maanta meesha aan naal, maanta meesha aan joogno, cidaan ku eedeyhayna male, annagaa isgeyn. War haddii Siyaad Barre loo dan lahayo xataa, maxaa dalka loo badbaadin waaye? Maxaa hantida dalka loo badbaadin waaye? Haddii Siyaad Barre loo dan lahaa waa baxyee. Siyaad Barre kadib yaa telefishinkii la billaqaystay, garoomadii kubadda cagta iyo basketboolka la billaqaystay, kii dabaasha la billaqaystay, Raadiyo Muqdisho la billaqaystay, TV-ga qaranka la billaqaystay, wakaaladii wasaaraddii boostada isgaarsiinta la billaqaystay, hoteeladii dalka waa la baaba'shay, wax walba la liq la diiray, xaafadiha loo soo dhacay, guryihiha loo soo dhacay. Gurigan yaa waay? Daarada iska leh. Xoolihii daarad waxay noqdeen baxalaal. Wixii ummadda kale yaan Daarood kaliya dhihin, Daaroodow, Dirow, Ilaahay kuuma sabadiida, reer Xamarow, intaan Hawiye ahayn xoolahooda waxay noqdeen xalaal. Xalaalan dayiban ayay noqdeen. Se waxaa garatiin maaha. Wadaaddaa ka iftada xataa oo dhe waa xalaal, waa idin xalaal ahay. Culamo yaa ka hadashay oo xalaaleeyey, ayagaa aakhira la aadayo, meesha la aadayo. Marka markii xoolihii Isaaq iyo xoolihii Dir iyo reer Xamar iyo kuwii Daarood laga soo jeestay, yaa dhinacyada la fiirfiirshay oo Hawiya meeshaan keligiis fadhiya, ayagii haddana isdhacay, dhexdoodii ay haddana ka bilaabatay. Yaa halkaasay haddana ka bilaabatay Hawiye qababababababa, Xawaadle, Murusade, Abgaal, Habargidir, leesma dhaamo, laisku dul, lasii kala dul, leesdhac, leesbillaqiisay, leesdardar. Marka Ilaahaa idinku dhaarshay, marka ma waxaa loo halgamayo oo loo dagaalamayo oo jabhadaha loo sameeyey maamulkan aan bedella miyay ahayd, mase waxay ahayd aan wax dhacno? Wax kale ma jirin. Dowladnimo lama rabin, nidaam lama rabin, qurux lama rabin, dal dhisan lama rabin, nolol laami ka shidan lama rabin. Yaa cagtaa laisbashay. Waa saas dee. Cali Xasanow, yes yes dhaafay, isma dhaafay. Marka laamiyadii qurxoonaa iyo jidadkii xataa fiiqannay, nalalkiiyaan fuqsannay, wax walbaan ku cayaarnay. Yaynala gudbin. Anugu taariikhdaas ma celin kare, haddaan bilaabo waa daldalahay, halkaasaan ku joojiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa dhaannaa sidii hore, maanta waa dhaannaa. Dalku xoogaa waa noo nabad, waa noo soo qurxoonaaday, iftiinkiisaa baxaaya, nalala naloo keenay, zoolaraa naloo keenay, jidadka noogu dhegan, amniga hadda waa haysanaa, amniga ma xuma, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowlad fiicanaa timid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kheyr Allah siiyo, Dowlad fiican mushaar bixinaysa, ciidan mushaar siisa, shaqaale mushaar siisa. Inta uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintii uu kursigan qabtay ilaa yoomina haada, mushaar la'aan ma dhicin, mushaar la'aanu ma dhicin. Nin walboo shaqaala iyo nin kastoo askariya maanta markuu dhididkiisa soo shaqaysto, 24-ka, 25-ka bisha lacagtiisa wala hayaa. Telefoonka ugu soo dhacay dhow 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 dhow. Markuu maasidka fiirsho, akoonkiisa lacag ugu jirta. Timuray wax badan la dhacay, iska dhaaf hawiye hoos dhacay. Marka aniga weliba anigu waxyaaba badan laga dhacay, waa ciisoonahay. Wax badan laga dhacay, waxaa laga dhacay waxa anigu haddaan soo sheego, waxna waa la baxsado, waa ii badbaadeen, laakiin haddee waxaa waaye wax badana iga maqan. Waxaa laga dhacay bahal qurux badanoo la dhihi jiray jiiri digsi oo saxan ahoo canjalado saxan oo weliba heesihii Soomaaliga ahaay oo qaraamiga ahaay ay ku duuban yihiin, oo jiiri digsi la dhihi jiray, oon haysto oo xusuus ii ahaay oo dhaxal ahaayo, mataqaanaa meelaan ogahay iga soo galay ayaan haystay. Kaas waa iga maqan yahay, waa ii xusuus. Waxaan rabay dadka maanta jooga inuu soo gaaraan rabay maanta keeda ii ahay inuu soo gaaro. Waxaan rabay aan dadkan hadda aan weligood aan jiri digsi arkin inaan tusaan rabay, inaad baalkan arka, saxanka la gelihay arka. Kow, waxaa layga dhacay oo kale armaajo dheer oo guriga noo tiilay. Waxaa ku xariisnaa jiray oo ku xariisnaay wargeyskii dalka ka soo baxa, Xidigta Oktoobar, 76-dii ilaa iyo 88-dii. Intaas waa keedihayno. Wuxuu igu jira fayl ayuu igu jiray. Qaarradee waxaan ka soo gaaray awoobaan ka soo gaaray, qaaradda waa anaaba soo gaaray. Waxaas waa keedi jiray. Marka waxay ahayd taariikhay ahayd meesha aan ku kaydsado, waa laga qaatay. Xalaa caleyk. Warqadaha mataqaanaa maxay ka yaqaanaan? Majoora iyo buug iyo xusuus qor iyo mataqaanaa iyo qaamuus may yaqaanaan? Waa iga bilaqaysteen, waa laga qaatay. Markaasaa Ilaahay kuma sabadiiday. Markaasaa maqaayadahaasi intay geysteen af ku tirtirteen. Xalaa caleyk. Marka waxaasaan taba aniga dhib ma leh. Calaa iyati xaal, dalku waa noo fiican yahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maanta khamiisay ahayd, khamiisteeda kale insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinkala soo hadlo, haddii Ilaahay caafimaad igu samo, Gedo Garbahaarey, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taas waa taas. Wax dhibaataa ma jiraan, barwaaqiyo bashbash aad iyo aad iyo aad. Waxaan hambalyo u diraa xildhibaankii la doortay maanta, Daahir Amiin Jeesow. Hambalyaan leeyahay. Inta kaloo dhimana si wanaagsan Ilaahay mataqaanaa doorashada ha ku dhameeyaan leeyahay. Waxaan rabaa marka Soomaaliyeed, dowladdeena Soomaaliyeed iyadoo tabar yar oo aan wax soo saar lahayn oo canshuurta soo gashaa ay tahay eeraboorka iyo dekedda iyo wax yaroo baabuurta laga qaado iyo miisaaniyad yaroo kabahoo dowladda inta saaxiibka la ah ay dowladda ay siiso, ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan uu ku waday 5-tii sano oo madaxweynaha ka ahaa. Intaas wuxuu bixinayay mushaar shaqaale ayuu bixinaya, wuxuu bixinayay. Waxaan rabaa Soomaali inay maanta caqli yeelato, indhihiinu ay furaan, indhaha bal fura. Waxaan rabaa tusaale inaan caawa baxsho. Dalka Jabuuti, Jabuuti dagaal sokeeye kama dhicin, dhibaato kama dhicin, laakiin waxaa haysta nidaam darro, maamul keligii talis ah oo aan dalkii iyo dadka u nixin, oo wax walba asagu calooshaad aragteen oo 20-ka mitir ah uun inuu ka buuxsho keliya ogol. Waxaan idiin sheegaa, dalka Jabuuti laba dekadood oo waaweyn oo caalami uu leeyahay. Dadka Jabuuti waxay la soo degaan iskaba dhaafe, Etoobiya oo 100 milyana ayaa waxaa wax ugu soo degaan meeshaas. Canshuurta uu ka qaado alaabta Etoobiya ka soo degaysa, canshuurta uu ka qaado ayaa ku filan dadka Jabuuti. Dadka Jabuuti Tirakoob la sameeyey World Bankiga 2020-ka, 2020-ka tirakoob la sameeyey, celceliska la sameeyey dalka Jabuuti waxaa lagu qiyaasay dadka ku nool inay yihiin 988,762. Waa tirakoobka ugu dambeeyey ee World Bankiga ay sameeyeen, waa 2020-ka, 988,762 qofood ku nool Jabuuti. Xataa milyan ma dhamo, 1 milyan ma dhamo. Dadkaas Jabuuti ayagoon dowladda u shaqayn oo aysan shaqo dowladeed aadin ayaa dalkaas haddii maamul fiican oo nidaama uu ka jiro, qof walboo Jabuutiyaan ah gurigiisu ku qaadan karaa mushaar ay dowladdu u mataqaanaa u qoondeysay oo ah sida ceyrta oo kale ayaa la siin karaa. Waa haddii maamul fiican oo wanaagsan oo ka naxaya uu jiro. Tusaale kale idiin sheega, canshuurta iyo dekadda xagga dhig. Dalka Jabuuti waxaa degay dowlado badan oo wuxuu ka siiyay saldhigyo oo laga kireeyey. Maraykanka ayaa ugu horeeya, saldhig military ayuu ku leeyahay Jabuuti. Wuxuu ugu kireysan yahay 65 milyan oo dollar ayuu ugu kireysan yahay Maraykanka saldhiggaas. 65 milyan oo dollar oo kiraa laga qaadaa Maraykanka. Jabaana ka furtay saldhig military, lacaguu ka qaataa. Jaynahaa soo degay, lacaguu ka qaataa. Talyaanigaa degan, lacaguu ka qaataa. Faransiiskaa degan, lacaguu ka qaataa. Hadda Sacuudiga wuxuu ka bilaabay dhismo asagana. Sacuudiga hadda yaa Sacuudiga hadda wuxuu rabay inuu ka furtay saldhig military ee Jabuuti. Dhismihiis hadduu bilaabay. Meeqa dalaan soo tiriyey? Intaas oo dal ah oo Jabuuti saldhigi ku leh waxay ka qaataan lacagaa laga qaadaa kiri ah. Soomaaliye, haddaan idin dhaho maanta 8 bilood ee lasoo dhaafay, 8-dii bilood ee lasoo dhaafay dalka Jabuuti shaqaalaha dowladda iyo ciidamada mushaar ma qaadan. Ilaahaa idinku dhaashay, ka warrama iyadoo intaas oo dhaqaalaa soo galayo, intaas oo dal ku leh saldhigi ku leh oo saldhig kasta uu kireysan yahay. Fiirsha Googleka gala, hala baaro. Warkayga hadduu been yahay waa beelow dhah. Maraykanka 65 milyan oo dollar laga qaadaa kiraa. Maxaa kuu sii dheer? Dekadaad aragtay oo Itoobiyaanku isticmaalaan oo ganacsiga dhulka Soomaalida iyo Addis Ababa iyo ilaa Etoobiya dhan. Etoobiya dekad ma lahane, waa dekada kaliya u shaqaysa iyo jidka tareenka. Waxaas oo dhaqaale ah, Ilaahaa idinku dhashay, Ismaaciil Cumar Geelle naagtiisa Qadraxayd, carruurta ay dhaleen, ilmaha kaloo bahgaarka ahoo ayadu ay hore u soo dhashay ayay ku socotaa. Kambaniga saliidda ninka keenaa waa reer Geelle. Caanaha kan keena waa reer Geelle. Sokorta kan keena waa reer Geelle. Se waxa garatid maaha. Sidaasayna ku joogaan. Ilaahaa idinku dhaashay. Maanta Beyle iyo Farmaajo oo dalkaana waxay ku wadaan yaa Allah yaa Fataax ay ku wadaan suuf iyo wuxuu yidhi iyo xanjo yaa isku koolokoolaynaa hor yaan ku wadnaa hor Beyle, ma garatay? Saasa ku wadnaa hor dalka aan ku wadnaa. Muxudiin Shuuriye, walaalkay baa ku salaamay, walaalkay baa ku salaamay. Yaa Roberto, adna ku salaamay walaalkay. Sidaasa dalkan lagu wadaa. Markaasaa ciidamadii mushaarkooda la bixiyaa, shaqaalihii la bixiyaa. Waxaa kaloo sii dheer iskuulaadkii dalka 33 iskuul in maanta ay yihiin free. Macallimiin 900 iyo above gaaraan mushaar $320 la siiyaa macallimiinta maanta wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashay. 900, 980 iyo above waaye, $320 waxaa la siiyaa macalinka la siiyaa. Iskuulaadka 33 iskuul oo Muqdisho ku yaalla waa lacag la'aan. Ilmaha subaxdii alisay matiibo waxaa la siiyaa boorash mushaariyaa loo karshaa. Kuwii duhurka imaanayna bariis iyo hilib, baasti iyo hilib aa la siiyaa oo ilmaha agoonta aan waxaysan. Ilahay idinku dhaarshay, Allah idinku dhaarshay. Markaasaan wax sheeganaynaa. Nin dan leh, nin dan leh, marka nin dan leh oo u shaqayhaya gumaysi oo raba bililiqo oo raba inuu wax dhaco ayaa wax sheegaya. Marka hala ogaado Soomaaliya, Nin dal leh oo nabaddu dhibaysa, oo horumarka dhibaaya, oo wanaaggu dhibaaya, oo doolnimadu dhibaysa, oo quruxda dhibaaya, oo lacagtan Farmaajo oo bixinayo, wallaahi inaan beedii sheega waxyaabaha Farmaajo lagu mucaarada waxaa waaye: see lacag ku bixisaa dadkan? Maxaa noogu dirta dadkan mushaar la'aan iyo mataqaanaa muxuu ahay xoolo la'aan shaqayn jireen? Maxaa hoogaan ku gelshay? Maxaa u bixinaya mushaar? Marka nin dal leh, Ilaahayda ku dhaashay yaa ayaa wuxuu kaaga dhigaa. Wuxuu yidhi hees waxaa jirtay igu soo dhacdaa, wuxuu yidhi: Kuwa diidan nabaddee dabka xumaha shidayow, danahooda gaarka ah uga dhiga dadweynaha inaan daacadnimo jirin. Waa diradiraale dareenkiina garashada dulucdiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay ha damqina xornimadeenna dabka lagala soo baxay, yaan cadowga dibaddana galdalool inaga helin, yaan cadowga dibaddana galdalool inaga helin. Waxaan maleeyahaa Cusmaan Aadan Askari iyo ma aqaan, Allah u naxariista, iyo Xasan Ganey midkood inuu heestaas tiriyey. Waa sideetamaadkii waqtigaas la qaaday. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Jabuuti dhibkaasaa ka taagan, dhibaatadaasaa ka taagan, ayagoo intaasoo saldhigyo ciidan ah kira uu ka qaatay ina Gelli, dekedda ay u furan tahay, ayuu awoodi kari waaye, la awoodi waaye inuu shaqaalaha dowladda iyo ciidamada uu mushaarkiisa uu bixiyo 8 bilood. Dad xafiis dowlad ka shaqeeya ama askari dowlad oo Jabuutiyaan oo mushaar qaataa ma jiro. Halka Soomaaliya maanta oo marxaladda arkeen soo marnay, oo tuugnimo soo marnay, oo dhac soo marnay, oo boob soo marnay, oo dowlad la'aan soo marnay, oo corruption soo marnay, oo dhaqaale dalka dabaqyo iyo guryo lagu dhisto oo dad ku naaxaan la soo maray. 5-tii sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay yaa la helay mushaarkiyo nadiifa in shaqaalihii dowladda iyo la siiyo. Shan iyo 24-kaa la bilaabaa. Waxaa lagu bilaabaa ciidamada qalabka sida ay ugu horreeyaan milatariga, booliiska, asluubta, nabad sugidda. Markaasaa shaqaalaha rayidka la siiyaa 1-da bisha. Laakiin 24-ka waxaa lagu bilaabaa ciidamada qalabka sida, nambar 1 ka ah. Maxaa sii dheer? Waxaa sii dheer iidaankaa sii dheer. Askari walbaa wuxuu leeyahay 20 kiilo oo wuxuu leeyahay bariis baasmati ah, wuxuu leeyahay 4 kiilo, 4 kiilo oo timir ah, wuxuu leeyahay 2 liitar oo saliid cadday ah, wuxuu leeyahay 10 kiilo oo sokor ah, wuxuu leeyahay 10 kiilo oo bur ah, wuxuu leeyahay 10 koombo oo digir ah, wuxuu leeyahay 4 gasac oo malaay ah. Askariga intaasuu leeyahay. Joogtan u qaataa, joogto ayuu u qaataa. 15-ka beriba intaasoo la kala barow qaataa, 15-ka beri intaasoo la kala barow qaataa. Wallaahi cadiim inaan hal beri ku gudirin. Annagu dalkan waa ku dhalanay, dalkeenna waa cid noo bedelaysa ma laha. Wanaaggiisa iyo quruxdiisaan rabnaa. Ninkii yimaada ee howl fiican ka qabtana waa ammaanaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkeen maahan, nalama dhalan, isku qabiil ma nihin, wax isu keena gala ma jiraan. Haddii aad leedihiin gabartow qabaad isku qabiil tihiinna waa gaar. Anigu guurso ma dhihin, iyadana ninkaas guurso ma dhihin, ayagaa isu isdoontayoo ishel, anigu iskuma dirin. Laakiin nin walboo wanaagsan hadda Beyle ma gabadhuu qabaan mataqaanaa? Aan aqaanay Beyle. Beyle waa ayo? Beyle ma isku qabiilaan nahay mase xaaskiisaan aqaanaa? Ma aqaan. Waa nin fiican ninkaas aan u dagaalamayno oo mataqaanaa Ilaahay kuma subadiidee wasiirka qorsheynta ahay, yaa wasiirka qorsheynta Jamaal, dadkan jecelnahu ka mid yahay. Ma igu qabiila mase xaasku qabaa mataqaanaa aniga la dhalatay? Waa maya, waa maya.
Waa Soomaalinimada iyo waxqabadka iyo kartida. Waxa annagu aan wax ku rabno waa intaas waaye. Hadduu Farmaajo noo sii joogana, alxamdulilah, waana u badan tahaba. Haddii la bedelo, mid ka fiican Allah noo keeno oo aan saas u ammaanno oo asna meesha ka sii ambaqaada Allah noo keeno. Annagu waxa aan rabnaaho waa dalka iyo calanka iyo ciidda waaye. Waxaad ogaahaysiin, qof annaga shakhsiyan aan ku taageerayno ma jirtee, waxa aan rabnaa waa dalkeenniyo hagaaga oo qurux badnaada. Ninkuu rabo meeshaan madaxweynaha Falastiin ha noola keeno, Israa'iil ha noola keeno, Soomaali kale ha noola keeno. Waxaan rabnaa nin muwaadin Soomaali dalkii sharaftiisa iyo sumcaddiisii iyo dadnimadiisi iyo karaamadii dhowra ayaan rabnaa annaga. Farmaajona waxaan ka aragnay Soomaalinimadii, qabkii, sharafkii, quruxdii, qiimihii, horumarkii, cadaaladdii, sinaantii, dibudhiskii ayaan ka aragnay. Intaasaan ku taageersannahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ku taageeraynaa. Dullaal lama nihin, lacag ma kama qaadanno, nalama siiyo, shaqaalo dowlad ma nihin, uma shaqayno. Laakiin maxaana qasbaaya? Danta dalka iyo diintaana qasbaysa. Intaas qofka u adeegayso danta dalka iyo diinta iyo dadka ninka u adeegaya ayaa annagu la jirnaa, kaasaan rabnaa. Cidduu raba ha ahaado, reer Banaadire ha ahaado, Jarar Weyne ha ahaado, Madhibaan ha ahaado, cidduu raba ha Isaaq ha ahaado, Dir ha ahaado, Mariixaan ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, Leelkase ha ahaado. War annaga kii Soomaalinimada aan ka aragno ayaan la jirnaa. Kan Soomaaligaan rabnaa annaga, kii dalkiisa u naxayaan rabnaa, kan diinta u naxayaan rabnaa, kan sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada ilaaliha ayaan rabnaa. Laakiin waxaan ka soo hor jeednaa kuwa dabadhilifka ah ee shisheeyaha u adeegaya, ee Kenyaatiga, Imaaraadka, qurunka, bakhtiga, kuwa la gato, kuwa danahoo mataqaanaa ku shaqeeya xoogaa yaroo mataqaana calaqa la siiyo. Kuwaasaan ka soo horjeednaa annaga. Kuwaas waa kuwaas diidannahay. Aniga ha ila dhasho hadduu rabo, walaalkay ha ahaado, ina adeerkay ha ahaado, qabiil kale ha ahaado, cidduu rabo ha ahaado. Taas ogaada, Soomaaliya, middaas.
カードを入れてください。
Meel baan rabaa, dukaan igu soo dhacay, laga xiri rabaan arkay. Marka dukaankaasaan rabaa inaan gaarsiiyo. Marka waxaa waaye, Soomaaliya, annaga mabda'eenu qabiil maahan, mabda'eenu annagu qabiil maahan. Dalka ninka u shaqeeyhaya raba, ninka dalka u shaqeyhaya ayaan rabnaa annaga. Taa ha la ogaado. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin habeen wanaagsan. Hala sheergareey, dhammaanta sheergareeyo.